Labadan gabdhood walaalo waaye, hal ninaana qabo, hal nin ayaa qabo, ilmuhuna ka dhalay sida la sheegay. Garoobay joogaan. Bal doodooda aan dhegaysano iyo waxa dhex marayo.
Waxaad igu tiri naag bannaan laga kaxaystaanahay. Adeer macaan, saan guriga hooyaday u joogay banfarxaan ugu yimi, saaxad garatay maaha. Adigu dadkaadu noosha, laakiin anigu naag dadka u nool ma ihi. Naag baan kugu Farxaan kartigeeda ku qaadataanahay. Waxaan kugu adiga oo haysta Farxaan oo uu ku furaynayaa, anigu waxaan qarinayaa ma jirta baan kugu uri. Intuu ku furaynayaa baa tiri Farxaanow, aniga isagay qaba, anigoo maxay isagoo anigay qaba baa tiri Farxaan, Farxaanow, aad dhagaha lay saaray, dhagahaan ku raaxaysanayay. Farxaanow walaal macaan, maxaad iiga tagtay? Isagaa ku furaynayaa mise xaaraan ugu yeedhanaysay Farxaan inuu kugu koro? Xaaraanaad ugu yeedhanaysay, codadkiina waan hayaa. Aad xaaraan ugu yeedhanaysay baan kugu uri. Maxakabadda waad geysanaayaa. Raganimadayda iyo keliyahayga naaya iyo xiniyahayga ayaan kaga soo baxay adigoo saa ii daawanaya naaya, aad ooyeysid ooyeysid baan kaga soo baxay xiniyahayga naaya maxkamadda. Haddii adiga wax kuu qabansa intii lacagtii kaa dhammaatay, soo xad garatay maaha. Laakiin anigu lacag ma bixin, lacagna layguma soo dayn, afkayga baan kugu uri naaya baa laygu soo daayay. Soo xad garatay maaha. Midda kale aan kuu sheegay, 30 jir baad igu tilmaantay, dhabankaygu waa kaa. Farxaan anigaa haysta, adigu balse qalbi jab waad ooyeysaa, haaraa kaa soo baxaan kuursaad ooyeysay. Waa intaan soo muudsaday baan soo tuuray.
Oslo, Oslo, aniga dhamaad maayada
Maxaad wacanaysaa xalay?
2 daqiiqa u dhiman, 2 daqiiqa u dhiman, 2 daqiiqa u dhiman, sug.
Xalay baad wacanaysay.
2 daqiiqo bas.
Waryaa, asaad u qaylinaysaa. Farxaan wuu tegay naayaa, boqorku wuu tegay, Nasruu dul fadhiyaa, wax macaan buu haystaa. Soo waxaad garatay maaha. Adiga waa lagaa guuray. Naag iyadoo marwe ah naayaa
Nuura, laguma maqla, 2 daqiiqa u dhiman.
haadhaade inagu yeedhanaysa nin raga naayaa baan kugu idhi uma dulqaadan karayo.
Nuura, sug, 2 daqiiqa u dhiman, sug.
Farxaan waa nin Cigaal Axmeda, shafkaasaan u garaacanaya naayaa, waa dhiiggayga. Annagaban ku nalama wasanaaya naagaha. Soo waxaad garatay maaha. Farxaan wuu tegay walaala macaan. Haddaad qalbi jabi lahayd iyo haddaad barooran lahayd iyo haddaad sagaal naagooda dhilooyna aad dabada ku wadan lahayd. Horta aniga markaad ila hadlaysid, ila gorgortamaysid, naag maskaxdeeda iyo caqligeeda ku soconaysa noqo. Aniga naaya naag naag dhaaftay baa ila tirsan kartaa, naag naag dhaaftay baa Nasra u imaan kartaa. Naaya dhalfada ninka intaad uga foqdid adduunka Garawe rag waa buuxaan naaya, rag waa buuxaan Garawe. Shadhaab muudka xajisa, dhambiilaha afkayga ka baxay holaca miyaad adkaysan karaysaa?
adigu maxaad la aadi weyday ragga? Maxaad la aadi weyday?
One minute, one minute, Nuura, one minute baa u dhiman. Nuura, one minute baa u dhiman.
Kugu adeer macaan, magaalada Garowe,
Nuura, muudgal, one minute baa u dhimane. Nasre, one minute kaaga dhamaysa, Nasre.
Garoowe yaa rag way ka buuxaan baan kugu idhi naayaa. Waxaad igu tiri waan ku soo wacay, xaggaad iga soo wacday naayaa? Sharafta hooyaday iyo sharafta aabbahay iyo ragga ila dhashay ee xilyaha leh baan sharaftooda dhowraya naayaa. Soo xad garatay maaha.
Kaday afka day.
Sidaada ma dawarsado, dhabankaasan leedeer macaan. Naagna waxba ugama baahni, ninna iskama dhaadhicinaya. Soo xad garatay, laakiin adigu dad baad u nooshahay. Karti yeela horta, karti. Sagaal naag baa ku daba guuraysa naaya. Garowan kugula joogaa, garowan kugula noolay, shaariqan deganahay. Haye, fooqa dheer ee shaariqa guryaha saa u eegayan deganay. Naag haddaad tahay, naagaha intaad isku soo reebtid naayaa, isna asbarobaan ana ina asbarobaan iimow baan ku iimow. Sharaab us naa, muudka xajiso, muudka xajiso, muudka xajiso naayaa, muudka xajiso.
Jin baa la hadlaya.
May, waa internetka wey haddaa.
Waxaa istiri Nasri way ooyeysaa. Anigu ma ooya adeer maca, naagta dhabankaa labaanahay. Naagigama cadhaysiin kartaan kuguudha adeer maca, naagnaa ka cadhaysiin karta anigu ma yihi. Taa ku biyacab horta baan kuguudha adeer macan, ma fahantay? 30 jirka, 50 jirka Farxaan, Farxaan ayaa ku
Oslo, Oslo, qaar kamanaadka
20 second, 20 second, 20 second keliya.
laakiin anaa saa kaaga dhaqaaqi laandheernimo.
Daqiiqada dul saaran fiiri.
waa degayaa. Oslo waa
War Nuura, daqiiqada dul saaran fiiri.
Cidna laga helay ma ihi adeer macaan,
Nuura, daqiiqada dul saaran fiiri gabadha.
Nuura, dee 18 baa hadhay minide.
in adeerkay macaan naaya hantidayda ula imaan idho in adeer macaan kanaan lagula lahayne.
Waxba ma dhinaba, waxba ma dhina.
Sharaf naya, sharaf baan ugu imi Farxaan, sharaf baanan gurigayga ku joogaa.
Bas, way ka dhacday, way ka dhacday, way ka dhacday,
Saaxad garatay maaha.
Moodgal, moodgal, way kaa
way ka
Farxaan uu kaa tegay,
dhacdeen, moodgal.
dhacday.
boqorkaa iska ilo walaala macaan.
Muud galnaa, muud gal, nacdal iyo afka weyn dhe, muud gal.
Dhambiilahayga afka ka soconaya ma adkaysan kartid, saasaad kuu daawanaya, muud baan kaa galaya shanta daqiiqo.
Sugda, waa xaasoo cayga gabadha ka daaya.
Naa way kaa dhammaatay.
Waay.
Waxaa sacay.
Okay, Nuura, qaado shanta daqiiqa, waa kuugu xiree. Nuura, haya, hadalka mud ka soo bax.
Hadda ma waxaad iskula qurux badan tahay haddeer? Ma waxaad iskula qurux badan tahay ninkii walaasha isu soo kala qabatay inaadna isu kala qabato? Naayo, naayo, waa adiga isba iskala guraya.
Ka baxay, muud baan ka galay, naagtu ha hadasho ilaan uma adkaysan karta baan ku dhambiilaha afkayga ka baxay holac baa ka baxaye.
Nimankan aniga ii diraysid, nimankan aniga ii diraysid naaya. Adigu maxaad u guursan weyday? Adaa abayare, anigu naag shan dhashay baan ahay oo hooyo ah caruurale.
Muud baan kuu galayaa, nafis baan kuudhanayaa.
Adigu inaad abayna yar haddaad isku sheegayso oo sharaf leedahay, maxaad adigu ragga magaalada jooga aad u guursan weyday? Oo aniga ninkii i qabay ee odayga ahaa welibaan carruurta u dhalay isugu soo kala qabatay. Naamoliba miyaad isla qurux badan tahay halkaad dhuuman lahayd ama aad is aasi Weliba anigu nin baa i qaba, waa kan xasiig baad ku seexataaye oo xasiig naa waryaa iga geli naagta
Hadal muud baan galayaa hoose hadal naaya haaraweynay hadal baan
Muud gal
kal waa kaaga degaya hoos joog.
Maya, internetka ka xun, internetka ka xun, internetka ka xun, lama geli karo.
muud baan ka galayaa baan kuri gabadh.
Dee internetka ka xun maanta dhan ba as Nasro muud gelinayna. Maxaa kaa khaldan, Nuura? Ma gelin karo iyadaa aamusas. Nasroy, aamu hadday maqashid in adeer hadalkii hadaayaa gaaraya.
iyada muud gal dhe.
Nasroy, ku soco marka, dhooqayso in adeer siita.
Nuuray ku soco.
Naayaha waxaad ku faanaysaa odaygii walaashaa qabay oo isu soo kala qabataad ku faanaysaa naayaha. Horta anigu inaan kula tirsadaba, anigu haddaan kuu baahanahay lixdaada lambar baa soo wici lahaa, waan ku soo garaaci lahaa, laakiin ti waan macnihi inaan isceebeeyaan sharafta iskaga ciyaaraan diidaya, ma fahantay? Dhiloy ganac weyney, ganac weyn aynigaaga markaan ahaa afartayda carruuraba waan haystay, ma fahantay? Dee haddeerna dhali maysid odaygana hoosta kaga naban tahay, waa horaan dhashi ka soo laasta, wuxuu dhali karaya wuu dhalay, ma fahantay? Odaygan xunaad hoosta ku haysata aniguna haddeer tolo uma soo socdo, mana rabo, mana doonayo aad sanka iga marmarinaysa naayaa, ma rabo.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Labadaas gabdhood waa walaalo waaye, hal hooyaa dhashay, hal aabe, hal ninna way wada guursadeen. Midna mid waxaa ku qoran min yar, midna waxaa ku qoran min weyn. Waa ujeediin soomaan mid kasto. Waxaa waaye waktiga aan maanta joogno wakti aakhiri zaman waaye. Adduunkii macaanaa, xishoodka lahaa, lakala xishoonayey, lakala dambeeyey ma jirto. Xaqiiqatan laga hadlaa wanaagsan, sababtoo ah maanta aakhiri zaman inay tahay cadeymankeedu waa kana waa aragtaan. Adduunka inuu nin la-aan ka dhacayna waa dareemeysaa, sababtoo ah maanta ma aqaan baahida keenayso ama baahida ku qabanayso ama kugu kalifayso gabadhii walaashaa kugu dhalatay, kula dhalatay, in aad ninkeeda wax ka raadiso. Baahida keenaysa ma garanayo. Haddane waa walaalo, waa meel maarata garobay joogaan sida la sheegay, waa dad walaalo ah. Aaway maarataasi dadkii la dhashay? Aaway aabaheed? Aaway walaalkeed? Aaway? Muxuu dareemayaa maanta oo kale? Muxuu dareemayaa dadkii la dhashay gabdhahan? Maxay dareemayaan? Xanuun noocay dareemayaan? Ma garatay? Ilmahaasi maxay isku noqonayaan? Sababtoo ah hal ninaa dhalay, laba walaalow ka dhalay. Aakhiri zamanka waxaa la arki doonaa oo aakhiri zamanka aan maanta joogna la arki doonaa, rasuulka hore u sheegay sala allahu alay wasalam, aan ku saline, waxaa la arki doonaa dumar isla dhashay oo haddana hal nin ka dhexeeyo. Waxaaba taa ka sii darana la arki doonaa maarata waxaa waaye gabar iyo hooyadeed oo hal nin qabo. Horena adduunka ugu dhacday, waana la arki doonaa, sababtoo ah waa wax dhacay waaye, wax markaasi la arkay waa wax haddana maanta Soomaalideena la arki doonana waay xaqiiqatan. Sababtoo ah zaman ma jiro dhah rasuulka sala allahu alay wasalam ilaa kan ka dambeeya ka shar badan, ka fidno badan. Yani kuwii zamanka hore iyo waktiga hore, waxa maanta 2025 iska dhaaf, 2026 aa noo bilaabanay soomaan. 2026 iyo 2025 waxaa shar badan 2026. 2025 ah waxay tahay iqarso waay. 2025 iyo 2024-tine, 2024-tii iqarso ahayd macneh. Hadday waxaa waaye kaba sii daran tahay. Waxaana taa ka sii daran 2030-ka marka la gaaro iyo xiliyadaas way ka sii shar badan tahay. Markaana laleeyahay xilligaas xilli uu ahaa xilli wanaagsan uu ahaa ayaa laleeyahay. Walaalayaal, waxaa dhacayo rasuulku hore uu sheegay sala allahu alay wasalam markii xadiiskii Anas wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam wuxa uu yidhi: ma jiro wakti ama zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka shar badan. Xadiisku wuxuu warinaya Anas binu Malik waay. Maantana waxaa dhacayo wax laga aamusi karo ma aha, wax laga aamusi karo ama shib laga dhihi karo ma aha, oo aan afka qabsanayna ma aha. Qeylo dheeraa ku leenahay, arrinkan arrin wanaagsan maahan, yaan lagu daawanin dadkan oo hadda maarata arrintan maarata ku dhiiraday iyo arrimaha noocan hadda sameynayaan. Haddii Ilaahay idmaayo hadday ka gaaris leedahay, hadday ka gaaris leedahay in maaragta waxaa waaye arrinkooda la galo ayay u wanaagsan tahay. Weli waxay ka gaaris lahayd ee baasha ku fiicneed markii koowaade ku fiicneed la ogaaday hadday dhacday, haddane dadkii ay la joogeen in la gudbiyey ahayd, in dadkan Sababtoo ah dhaqankan caruurta iyo dadka naga dambe iyo waxmagaradada waxay u malaynayaan arrin fiicanay u malaynayaan. Hore waxaa u aragnay nin oday ah oo marwo qabo, marwadii xaaskiisii ilmahee dhashay oo gabdhaha haddana farxumeynaya oo wax ka doonaya. Dee waa wax ma arkin oo wax laga xishoodo, wax la inkiro waayo, waa wax macnihii aad iyo aad u xun waaye, akhlaaq xumo waaye. Waa la arkay, waa la arkay, wax maanta la arkay oo dhiman ma ahan, waxaa la arkay waaye. Ninkaa maanta guursanaysid oo haddii aad single mother aad tahay, ninkaas ilmahaaga wuxuu ku sameynaya ma garanaysid, waa khatar waay. Marka in qofka maarta waxaa fiican in marka waktigan maanta la joogo taxadarkaaga ina uu bato, Ilaahay ina la baryo subxaanahu watacaala. Ilaahay qaatumada Allah noo hagaajiyo. Fitanti way badatay, xumaanti way badatay, maanta waa lagu faanaa, waa kanaa banaankay taala xumaanta, waatan waa lagu faanaa weli. Waxaa laleeyahay anigaa kartideeda ku helo. Waxaan wada maqlayna waaye, waxaa intaa laga maaragtay laga aamusi kara maan. Marka walaal, haddii maanta muuqaalkan kusoo gaaray, subxaana Allah, commentiga kusoo qor. Ilaahayna subxaana watacaala hanaga badbaadiyo fitnada iyo sharta maanta jirto, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Ilaahay hanaga badbaadiye tabaaraka watacaala annaga iyo owlaadeena. Haddaa intaa ila soo gaartay, aadaa umahadsantahay. Cimri dheer iyo caafimaad Rabbi ha ku siiyo, insha Allah. Asxaabteeda ka mid noqo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka gaari doono, waxaa naga tegay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.